Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Dhammaan golaha dhexe urur siyaasadeedka Mustaqbal, xubnaha iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Mustaqbal, shacabka reer Puntland oo haddii Rabbi idmo doorasho ka qayb qaadan doono dhowaan, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkan waxaan kasii daynaynaa war-saxaafadeed kooban, ujeedadiisuna ay tahay kuna saabsan nidaamka ama geedi socodka dastuurka Puntland, geedi socodka uu ugu talagalay doorashada iyo sida guddiga doorashadu uu wax ku wado. Insha Allahu iyadoo qoraalah waxaanu soo dhigi doonaa bogayga Facebooka urur siyaasadeedka Mustaqbal Facebookiisa. Waxa kaleeto aan qodobada lifaaqa dastuurka ee aanan taataabanayo ama sheegayo soo xiganaynona iyagoo lifaaq ahaana ayaanu dadka ay ugu lifaaqnaan doontaa war-saxaafadeedka. Waana sida tan: Guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ah ee Puntland wuxuu baalmaray nidaamka dastuurka ugu talagalay habka doorashada. Dastuurku waxa uu guddiga awood u siiyey inuu raaco shaqadiisana u hirgeliyo si waafaqsan sharciga. Qodobka 114 lambarkiisa koowaad ee dastuurka, guddiga doorashada Puntland wuxuu leeyahay awoodaha iyo xilalka soo socda: ba fulinta iyo maamulidda aftida iyo habka doorashada sida dastuurkani qabo. Halkaa hoostaan ka xariiqaynaa, waa sida dastuurkani qabo inay u wadaan shaqada ayay awoodda loo siiyey oo loo dhaariyey. Si doorashadu u noqoto mid xor iyo xalaal ah, si cadaalad ahna u dhacda, waxaa dastuurka Puntland uu qabaa uguna talagalay in geedi socodku waafaqsanaado qodobadan: 1, magacaabidda guddi doorasho ku-meel gaar ah, waxay ku xusan tahay lifaaqa koowaad ee dastuurka nambarkiisa koowaad. 2, tirakoob dadweyne, waa qodobka lixaad lambarkiisa koowaad. 3, in codbixintu noqoto mid caam ah oo dadku u siman yahay, qodobka 44 lambarkiisa 4. 5, 4, in la sugo tirada xubnaha golaha deegaan kasta iyo tirada xubnaha golaha wakiilada ee gobol kasta, maadaama tiradoodu ay ku xiran tahay tirada dadweynaha ku nool degmada ama gobolka. Waa qodobka 44 lambarkiisa shanaad iyo qodobka 123 lambarkiisa labaad. 5, saddexda urur siyaasadeed ee ugu codadka badan tartanka koowaad ee golayaasha deegaanka inay noqdaan saddexda xisbi siyaasadeed ee rasmiga ah. Waa qodobka 46 nambarkiisa saddexaad. Halkaa hoostaan ka xariiqaynaa nambarka saddexda urur siyaasadeed ee ugu codadka badan tira tartanka koowaad ee golayaasha deegaanka inay noqdaan saddexda xisbi siyaasadeed ee rasmiga ah. 6, guddiga doorashada kumeel gaarka TPEC xilkiisu wuxuu ku egyahay markuu saddexda xisbi ku dhawaaqo. Waxay ku xusan tahay lifaaqa koowaad lambarkiisa labaad. 7, in la sameeyo guddiga doorashada Puntland, markaa kabacdi guddiga doorashada Puntland ee joogtada ah, kaas oo ka kala imaanaya saddex xubnood oo saddexda xisbi ah, saddex xubnood oo madaxweynuhu soo xulayo iyo saddex xubnood oo baarlamaanku soo xulayo, kadibna baarlamaanku wada ansixinayo. Waa qodobka 113 lambarkiisa koowaad. 8, in hawsha dhiman ee ah doorashada xildhibaanada ka kala imanaya gobolada Puntland ay dhammaystiraan guddigan la doortay. 9, in xildhibaanadaas ka kala yimid saddexda xisbi ay doortaan madaxweynaha. 10, in 10 sano kadib urur siyaasadeedyo dib loo bilaabo. Waxaa cad waddada saxda ah ee na gaarsiin karta doorasho xor iyo xalaal ah oo waafaqsan dastuurka. Wixii aan ahayn inaynu waddadaas marno waa jahawareeris, markaynu kusii soconnaba ay adkaan doonto kasoo noqoshadeedu. Haddaba, annagoo ay naga tahay wada shaqayn wanaag, waxaan guddiga xusuusinaynaa in qabashada doorasho gaar ah oo weliba aysan ka horeyn tirakoob sida dastuurku qabo.
Natiijadeedana aan lagu dhisayn dowlad hoose ay baalmarsan tahay ujeeddadii ahayd in laga guuro jabad lana dego xero cusub. Sidaas darteed waxaanu guddiga kula talinaynaa kuna booriyeynaa in waddada saxda ah oo cad ay ku soo celiyaan geedi socodka doorashada si aynaan u qoomamayn. Guddigu ha qaado tallaabooyinkan oo la'aantood aysan jiri doonin doorasho cadaalad ah oo si cadaalad ah u dhacda. Kow, tirakoob waa dastuuri waana waajib, waayo codka xubin ka tirsan golaha deegaan, golo deegaan ama golaha wakiiladu ay leedahay wuxuu la miisaan yahay codka xubinta kale. Sidaas darteed ayay waajib tahay in tirada dadka ay wakiilka ka yihiin siman tahay. La'aanteed maxaad ku salaynaysaa miisaanka cod walbi leeyahay? Labo, doorasho gaar ah reeban dastuur ahaan iyo caqli ahaanba. Marka aad saddex magaalo ka qabato doorasho gaar ah, ma ururka ku guulaysta oo aan weli xisbi u gudbin baa dowladda hoose dhisaya, mase waa tijaabo aan tirsanayn? Saddex, waxaa dastuurka ku cad haddii guddigu uu qaldamo ama uu ulakac u sameeyo eex in maxkamad oo keliya ay qaban karto. Waxaynu ognahay in aysan hadda jirin maxkamad dastuur ama mid kale oo tayo leh. Haddaba si shaqada guddigu aysan u noqon jaantaar rogan, maxkamad karti leh waa lagaba maarmaan. Afar, guddigu inay ilaaliyaan dhexdhexaadnimadooda oo aan marna tuhun iman waxay ku xiran tahay ficilkooda. Mas'uuliyadda shacabka reer Puntland ku aamineen guddiga natiijadeedu waa inay noqoto u buddhigga iyo qabashada doorasho xor iyo xalaal ah, cadaalad ah, waafaqsana dastuurka. Lifaaqa qodobada aan xusnay ee dastuurka ah waxaad ka helaysaa lifaaqa hoose. Waana mahadsantihiin. Intaanan ka bixin, hal qodob oo halkan aanan ku xusin oo muhiim u ah Dastuurka Puntland iyo shareecadda dalkan ayaan taabanaya. Waa qodobka 138 lambarkiisa koowaad. Dastuurka Puntland waa sharciga ugu sarreeya Puntland marka laga reebo shareecada Islaamka. Lambarkiisa labaad, xeer, xeer hoosaad iyo wareegto kasta ee fulineed oo ka soo horjeeda shareecada Islaamka iyo Dastuurka Puntland waa waxba kama jiraan. Urur siyaasadeedka Mustaqbal xeerkan ma dejin. Haddaynu rabno inaynu meel gaarno oo hadhow aynu ka gudubno jabadka, ka guurno, xero saxa u degno, waa in aynu raacnaa xeerka. Nina kama sarreeyo xeerka aynu degsanay, la ogolaaday in la raaco. Cid kasta oo isku daydana waxay ku damaynayaan khasaaro dal iyo dadba ay u geystaan. Waana mahadsantihiin.